Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookkeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa ugu dambeyntii ku dhowaad muddo 2 sanaha waxaa mar kale dib xorriyadiisu helay fanaankii lagu magacaabi jiray Ismaaciil Danan oo in muddaa ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Mareykanka. Ismaaciil Danan ayaa tahriib uu kaga ambabaxay qaybo kamid ah qaaradda Yurub. Waxa uu doonayay in uu isbedel nololeed uu sameeyo, isagoo markaasina doonayay kana mid noqday fanaaniin iyo dad kaloo markaasi caan ahaa ee ka tahriibaya Afrika iyo Yurub inteeda kale, si ay markaasi u sameeyaan noloshii ay markaasi ku noolaayeen nolol ka gedisan. Laakiin Ismaaciil Aarka ayaa muddo 2 sano ku dhow xabsi ku xirnaa, iyadoo dadaal badan la sameeyey, qayladhaan badan oo baraha bulshada laga sameeyey, looyaro loo qabtay, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in mar dhow ama saacadii aynu kasoo gudubnay oo si rasmi ah xoradiisa uu helo, uuna si rasmi ah uu cagaha u dhigo qeybo kamid ah wadanka Mareykanka. Fanaaniin badan iyo dad kaloo ehelkiisa ayaa saacadihii u dambeeyey soo dhaweyn u sameynaya fanaanka, isla mar ahaantana ku dhiirigelinaya inuu soo dhigay cagta Mareykanka, loona baahan yahay inuu dib dabcan uga meerto waxyaabihii xanuunka badnaa ee markaasi uu soo maray. Waxaa jiray walaalkiis Mukhtaar Daa'uus oo isagana fanaan ah la dhashay ayaa markaasi waxa uu tiri suugaan dadka ay inta badan qalbiyadoodu taabatay. Gabar kale waxaa jirta iyadana walaashiis ahayd oo fariin markaasi tiraysay kana warramaysay qaabka loo xiray walaalkeed, sababaha keenay in muddo inuu halkaasi xabsiga uu ku nagaado. Waxyaabahaasi oo dhan ayay guud ahaan bulshadu markaasi isla dhex maraysay. Laakiin ugu dambeyn hadda Ismaaciil waa xor, waxa uu hadda ku sugan yahay Mareykanka. Waxa uu aad ugu mahadcelinayay cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladii uu dib ugu heli lahaa xorriyadiisa, isagoo dadka qaar uu u tilmaamay, sheegay inay har iyo habeen ay dadkaasi garab taagnaayeen. Qoyskiisa ayaa ugu horeeya iyo sidoo kale dad markaasi asxaab wadaag ay yihiin. Dad badan ayaa xilligaasi waxay sheegayeen in qeybo kamid ah qoyskiisa markii uu Mareykanka cagta soo dhigay ay gacanta ku dhigeen ciidamada kala duwan ee ammaanka markaasi xuduudaha joogeen Mareykanka. Ayaa waxaa la sheegay markii su-aalo la weydiiyey iyo dadka markaasi u socday inuu yaqaano, ayaa waxaa la tilmaamay in telefoonada ay ka dansadeen, sidaasina ku qasabtay Ismaaciil inuu xabsi nagaado. Sida markaas dadku ay sheegayeen social mediaha waxyaabo badan ayaa markaas isla dhex marayay. Laakiin ugu dambeyn muddo uu xirnaa, dulqaad badan uu sameynayay, xaalada adag uu marayay, dadaalo badan ay dadkiisu ay sameynayeen, ugu dambeyn Ismaaciil hadda waa xor. Waxa uu markaan joogay qeybo kamid ah wadanka Mareykanka. Fanaanka Ilka Case Qays ayaa bartiisa Snap ka soo dhigayay isagoo ay wada joogaan iyo fanaaniin kaloo markaasi reer Mareykan ah oo dhammaantood sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inuu dib usoo noqday ama uu dib xorriyadiisa u helay fanaanka Ismaaciil Danan oo in muddaa dhibaatooyin badan ku marayay xabsi ku yaala wadanka Mareykanka. Fanaanka Ismaaciil Danan ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa in uu sameeyo isbedel nololeed, maadaama in muddo uu ku dhibaataysanaa xabsi ku yaala wadanka Mareykanka, haddana uu xorriyadiisa dib u helay. Ismaaciil Danan wuxuu kasoo kici timay Yurub, waxaa kasii horeysay Afrika, isagoo kasoo ambabaxay xilligaasi deegaanada Somaliland oo fankiisa uu kasoo hanaqaaday. In muddo ayuu ku noolaa wadankaas Yurub oo la sheegay in ay ku adkaatay helidda sharciga, sidaasina uu u doorbiday inuu aado wadankaas iyo Mareykanka, sidaasina ay ku qasabtay inuu xabsi galo. Laakiin hadda dad badan ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inuu dib usoo laabto fanaanka, xorriyadiisana uu helo. Haddaba daawada, adigu sidee waragtaa in fanaanka Ismaaciil Danan oo markale xorriyadiisa dib u helo? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb, muuqaalkana la wadaag asxaabtaad. Aad baad mahadsantiin daawashada muuqaalka.